أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. المبيت بذي طوى ودخول مكة نهارا. Kitaabu lxaj ayaan weli ku jirnaa. Almabiitu baryidda, bidii duwa meesha dii duwa la yidhaahdo lagu baryo, iyo wa dukhuulu Makata Maka la geliddeeda, nahaaran maalinimo lasoo galo Maka, madluubaani laba la dalbayo weeye, waa sunno. Markii aad maaragtay Maka aad soo gelaysid ama aad ka baxaysid, dii duwa meesha la yidhaahdo inaad maaragtay ka soo geshid, markaad macnaana inaad hameenkii ku soo barisid halkaas, markaad sii socotidoo Maka ka baxaysidna sidoo kale aad samaysid, Makana maalinimo aad soo geshid, waa si wanaagsan buu yidhi. Waayahay, diiduwa bitahliithi awalihi, diwa, dawa, duwa, iyo watanwiin wa cadamihi, in la tanwiiniyo inaan la tanwiinin, bi'run ceel weeyo fii makaanin meel ku sugan oo daakhila alxarami xaramka gudihiisa, qurba Maka, Makana u dhow. Wa fiihi waxaa ku sugan makaankaas beledun magaalo saqiirun oo yar iyo wa masjidun masjid. Fa yenbaqii waxaa habboon buu yidhi almabiitu in lagu baryo bihaa diiduwa, waalquslu in halkaas laga soo qubaysto, biniyati dukhuuli Makana lagu soo qubaysto almukarama, fahuwa mustaxabun cinda Shaaficiyi wa jaamaca, huma yadkhulu Makata nahaaran. Waa intaas intuu u tarjamaystay dheh. Can Naaficin, Naafic xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, anna bna Cumara, Cabdullaahi bin Cumar, kaana wuxuu ahay laa yaqdamu midaan soo gelin Makata Maka, ilaa haddii uu soo gelayo baata wuxuu ku baryi jiray bidii duwaa, meesha dii duwaa la yidhaah, xataa intii yusbixa uu ka waabariisto, wayaqtasila uu ka qubaysto, tuma markaas ka gadaalna yadkhulu wuxuu soo gelayay Makata Maka nahaaran maalinnimo. Sidaasaa wanaagsan, waa sunno. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, waidaa nafara markuu ka baxayo Ibnu Cumar min Makata Makana, marra wuxuu sii mari jiray bidii duwaa, wa baata waana ku baryi jira bihaadii duwadaas, xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Wayadkuru wuxuu xusayey Ibnu Cumar anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama facalahu ficilkaas inuu sameeyey, oo markuu Maka gelayana diiduwa uu ku sii baryayo, markuu ka soo baxayana diiduwa uu ku sii baryayo. Zaada wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, riwaayo Ibnu Cumarku wuxuu kordhiyey, wa musallaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama makaanu tukashadiisuna calaa akamatin taag korkiisay ahaatay, meel xoogaa taagaho murtafica, calaa akamatin taag korkiisay ahaatay, akamadaasoo khaliidatin adadagoo gawaan ah, taasoo asfala ka hoosaysa min almasjidi masjidka xaggiisa, alladii masjidkii buniya la dhisayo hunaaka dii duwa laga dhisay. Meeshaas marka masjidka ku yaalla meesha ka hoosaysa ee gawaanka xoogahana ee murtafic ah oo taagga, halkaasuu nabigu ku tukaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar radiallaahu canhuma wuxuu caan ku ahay tatabucu aathaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga raadraaceeda iyo la imaanshaheeda ayuu caan ku ahay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu shantii imaam ila Tirmidiya. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu ka soo galay Maka min Kadaa, meesha Kadaa la yidhaahdo, kadadaasoo min athaniyati fongortii xaggeeda, fongortii alculyaa ee sare, allatii haniyadii bilbadxaa'i bannaanka ku sugneed, badxaa'u Maka. Wa kharaja wuxuu ka baxay markuu camalkiisii dhammaystay min athaniyati fongortii asuflaa ee hoose na wuu ka baxay. Marka haniyatulculyana waa ka soo galay Maka, haniyatu suflaana waa uu ka baxay.
Maxay kale yihiin marka? Bal lambarka lixaad qabo. Athaniyatu hiya alcaqabatu, waa jiirta, taasoo fi dariiqi waddada dhexdeeda. Wa Makatuna, magaalada Maka, bayna thaniyatayni, laba jiirooday u dhaxaysaa. Culyaa jiir kore, wahiya alatii tii weeye fii dariiqi almaqaabiri, qabuuraha Maka waddadooda midda ku taalla weeye. Al aatii dariiqa ka imaanaya min Mina, oo haddana ah sharqiya Makata, Maka qorax ka soo baxeeda. Wa suflaa, midda kalena waa thaniyo suflaa la yidhaho, midda hoosaysa. Wahiya alatii tii weeye qarbiyu Maka, Maka galbeedkeeda ku aadan, naxwa Jidda, Jidda jihadeeda. Fa kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu Makata, Maka wuxuu ka soo geli jiray min culyaaha, haniyadeeda sare, wayakhruju wuxuu ka soo baxayay min suflaaha, haniyadeeda hoose, tafaa'ulan, samasaarsi dartii, biculuwi diinihi, diinkiisu inuu korreeyo, calal adyaani, diinaha uu ka korreeyo, kullihaa dhammaanteed. Wallaahu aclam. Marka qaabkaas inuu qofku sameeyo, haniya alculyaana ka soo galo Maka, haniya suflana uu ka baxo, waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam. Weli xajkiyaan ku jirnaaye, addawaafu bilbeyti, addawaafu dawaafka, bilbeyti kacbada la dawaafo. Haadaa mabxahuhu, halkaana looga hadlayaa dawaafka wixii ku soo arooray, xajarul aswadka in laga bilaabayo, kacbada dhinaca bidixdaa qofku inuu yeelayo, 7 wareeg inuu samaynayo, iyo sunnooyinka ay ka mid tahay xajarul aswadkii inuu taabto hadduusan dhunkoo karinin, labada rukni oo ruknul aswadka iyo ruknul yamaaniga inuu iyagana gacanta ku taabto, xadiimka inuu gacanta ku taabto iyaduna sidoo kale. Xadiimku waa multasamkii weeye, multasamka xadiim la yidhaahdaa. Waxyaabahaasoo dhan yow maaragtay halkan rabaa sheikhu inugu hadlo. Bal lambarka koobaad qabo, bilkacbati, bilbeytida wuxuu la jeedaa bilkacbati almusharafa, kacbadii la sharifayna la dawaafo. Ey bayaanu maa, shay caddayntii weeye, shaygaasoo warada ku soo arooray fi dawaafi min albad'i, bilowga laga bilaabayo dawaafka, bilxajari alaswad, dhagaxa madow, wajaclilbeyti, iyo kacbadoo la yeelayo oo qofku yeelayo daa'ifka ahi can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, wa an takuuna ashwaaduhu, dawaafyadiisu inay ahaadaan sabcatan, 7, wastilaami ahay wastilaamilxajari, iyo dhagaxa salamsigiisa ou gacanta ku taabto, wa taqbiilihi, dhunkashadii dhagaxa, waistilaami ruknayni, labadii rukni salamsigooda, iyo walxadiimi, multasamkii, iyo wamaa yuqaalu fiihi, waxa la leeyahay marka arrinkaas lagu sugan yahay, iyo wa ragcata iyo dawaafi, dawaafka markuu dhammaystano laba ragco maqaam Ibraahimka ku tukado. Waxyaabahaasoo dhan. Wa anwaacu dawaafi halaaatun, saddex weeye dawaafku: dawaafulifaadati wa dawaafulwidaaci, wasaya'tiyaani, labadaasi waa noo iman doonaan, wa dawaafulquduumi, soo gelidda dawaafkeedii, wa huwa almadkuuru hunaa, waa kan halkan lagu xusay, fi lxadiidi alawali waathaani, xadiidka koowaad, xadiidka labaad. Wa dawaafulquduumina sunnatun likulli man dakhala Makata, taxiyatan xaaluu yahay salaan lilbeyti, kacbada la salaamayo, ka taxiyati lmasjidi, masjidka salaantiisii oo kale xaaluu yahay, lidaakhilihi, masjidka qofka soo gelayana loo sunneeyo. Wa calayhi aljumhuuru salafan wa khalafan, culummo hore iyo culummo dambeba sidaasay ku tageen. Wala'immatu halaatha, saddexda imaam, Imaamu Maalik maana inta kalena saasay ku tageen. Wa qaala almaalikiyatuna waxay yidhahdeen, iyo wa bacdu shaaficiya, innahu waajibun, waaba waajib, ey wa fii tarkihi damun, sida raajixa, laakiin waa sunno dawaafulquduumku. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi: wacahidnaa, waxaan farnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, an dahiraa, u dahira, beytii, gurigayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya oo beytka laftiisa dawaafaya. Waayahay, marka macnuhu waxaa weeye dawaafku inuu yahay shay qadiimaho diinihii hore ay qabeen, iyo walcaakifiina, kuwa ku nag oo ku ictikaafaya, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsan, kuwaas u dahira oo u diyaariya beydkaygii yaan ku farnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil. Can Caa'ishata, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: Awalu shayin shaykan ugu horreeya, shaygaasoo bada'a uu ka bilaabay bihi shayga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigiina uu ka bilaabay qadima uu soo galay Makata Maka, an tawada'a inuu weysaystay wey, waa dahaaro qaatay. Uma weysadii kadibna daafa wuxuu dawaafay bilbeyti kacbada, waa dawaafulquduumkii sunnada ahaa. Rawaahu xadiidka waxaa weriye Albukhaariyu. Marka dawaafulquduumku inuu sunno yahay, qofka maka yimaada ay camalkan uu isaga ka bilaabayo, dhammaan xadiidku asal uu yahay. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii daafa uu dawaafayo filxaji xajka dhexdiisa iyo walcumrati cumrada dhexdeeda, awala maa yaqdamu markuu soo galo marka ugu horraysa, fa innahu nabigu yascaa waa roorayey, xoogaa degdeg ah, waa orod maaragtay fudud oo degdeg ku jiro, sacyigu kaas weeye. Halaathata adwaafin, saddex wareeg ayuu nabigu sacyinayey bilbeyti kacbadana uu dawaafayo. Uma markaas ka gadaalna yamshi wuxuu soconayay arbacatan afar, afar iyo saddex markii la isugeeyey waa toddoba, waa toddobadii layska rabay. Uma yusallii markuu toddobada dhammaysto kadibna wuxuu tukanayay sajdatayni laba ragco ayuu tukanayay. Ragcatayni baa sunnatu dawaaf ah weeye. Uma markaas ka gadaal yaduufu wuxuu sacyinayey, kan waa sacyi, bayna safaa safa iyo walmarwati marwa dhexdooda. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu shantii imaam. Walafdu Tirmidiyi, imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa lamaa qadima markuu soo galay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama Makata Maka, dakhala wuxuu soo galay almasjida masjidka, fastalama markaasuu sallamsaday alxajara dhagaxa xajarulaswadka ayuu maaragtay sallimsadayoo labadiisa calaacalooduu ku duldejiyey weeye. Uma markaas ka gadaal madaa waa tegayoo can yamiinihi midigtiisa xaggeeda uu tegay. Dawaafka markii la bilaabayo dhanka midigtaad u soconaysaa, kacbadiina bidixday kaa xigtaa, qaabilka waxaad joogtaa xajarul aswadka, macnuhu waa saas. Faramala markaasuu rucleeyey halaatan saddex jeer, wa mashaa waa socday arbacan afar. Uma markaas ka gadaalataa wuxuu yimid almaqaama, maqaamu Ibraahim, waa makaankii uu istaagay Nebiyullaahi Ibraahim markii uu kacbada dhisaayey, halkaasaa la yidhaha maqaamu Ibraahim. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam oo uu akhriyey: waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waatakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahim, nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan makaanu tukasho. Fasallaa markaasuu nabigu ku tukaday halkaas sala allahu calayhi wasalam ragcatayni laba ragco. Walxaal almaqaamu makaanu istaaggii nabi Ibraahiimna baynahu nabiga iyo wa bayna albeyti kacbada dhexdooda uu yahay. Marka maqaamu Ibraahimkii gadaashiisii wey wuxuu ku tukanayaa. Maqaamu Ibraahimkii laftiisa wuxuu u dhexeeyaa kacbadii iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna ataa nabigu wuxuu yimid alxajara xajarul aswadkii, fastalamahu markaasuu sallimsaday. Uma markii uu sallimsaday kadibna kharaja. Oo sidaanaa sunnaaho, markii aad dawaafka dhammaysatid waxaa sunnaa inaad labada ragco tukato, maqaamu Ibraahimka ku tukatid haddayba kuu suurto gasho. Markii aad tukatid kadibna hadday suurtagal tahay xajarul aswadka inta kusoo laabatid oo sallimsatid, markaas kadib baabu safaad ka baxaysaa, waxaad sii aadaysaa sacyigii. Uma kharaja markaas kadib ayuu u baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam ila asafaa, buurta Safa la yidhaah xaggeeduu u baxay. Wuxuu yidhi saxaabigu: adunnuhu waxaan u malaynayaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi oo uu akhriyey: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Ina safaa buurta Safa la yidhaah iyo walmarwata buurta Marwa la yidhaah min shacaa'ir illaah, ilaahay macaalimtiisa diinigaahay ka mid yihiin. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii daafa uu dawaafo dawaafahu dawaafkiisa al awala ee hore, khabba waa degdegay, khabba waa degdegayey dawaafka hore halaatan saddex jeer, yacni saddexda wareeg ayuu degdegayoo hore. Wamashaa waa soconayay arbacan, afarta kalena waa soconayay. Halka saas ma idin dhigaa?
Khaba halaathan waman shaa arbacan dheh. Wuxuu yidhi: falkhababu fi dawaafi lawali sunnatun cinda aljumhuur, waqaala ibnu cabbaasin laysa bisunna, faman shaaa sacaa waman shaaa taraka. Ibnu cabbaasaa sidaas madhabkiisa weeye, laakiin jumhuurulculamaa way ku khilaafsan yihiin oo saxaabadii kale iyo ay ku jiraan, oo waxay leeyihiin saddexna in la degdego weeye, afarna la socdo. Can ibni cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qadima annabiyu, nabigaasoo kale. Halkan wuxuu rabaa inuu soo arooriyo xadiid tilmaamaya sababka ruclayntan iyo keenay ruclayntan maaragtay la ruclaynayo sababtay ku timid uu markaan sharxaya. Can ibni cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi ibnu Cabbaas: qadima nebiyu, nabigaa soo galay, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu Makay soo galeen iyagoo xarman cumro, waa qabla fatxi Maka. Faqaala almushrikuuna, Madiinay ka yimaadeen. Faqaala almushrikuuna, markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen: innahu shaaniye yaqdamu, waxaa u soo gelaya, calaykum, dushiinna haddaad mushrikiin tihiin, waafadoonu waafdi, nabigii saxaabadiisay u wadaan, wafdigaasoo wahanahum ou daciifiyey xumaa Yathrib, magaalada Madiine qandhadeedii. Magaaladaas Madiina waxay lahaa jirtay qandho macruuf ah oo la yaqaano oo qoladii Madiine tagtahay ay maaragta u xanuunsanayso oo qofka uu daciifayo. Marka maadaama ay Madiine ka yimaadeen iyagoo daciif ay imaanayaan, markay yimaadaan ha lagu goobto weeye, ilaa waa jaanase. Sidaasay ka dardaarmayaan gaaladu. Fa amarahum, markaasuu faray saxaabadii, annebiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, an yarmuluu, inay rucleeyaan sidii dad xoog leh oo aan daciif ahayn, al ashwaada, wareegyaasha, ahalaathata, saddexda shawda hore inay rucleeyaan, wa an yamshuu, ayna socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukniinta u dhaxaysa, labada rukniinta u dhaxaysa ayay soconayaan, alyamaaniyeyn. Falaa ramala baynahumaa fi lashwaadi halaatha, saddexda wareeg oo ay wareega ay maaragta ay degdegayaan oo ay ruclaynayaan, labada rukni bartankooda markay ku aadan yihiin ruclaymayaan, caadi u soconayaan, inta kalena waa ruclaynayaan. Xikmadda ku jirtaay waxay tahay gaaladu buuray fuuleen, waxayna ku aadanayeen oy ka fiirsanayeen labada rukni maahane inta kale meesha ku aadan. Marka meesha gaaladu uga jeedaan ayay ruclaynayaan oy muujinayaan dad xoog lahoon lasoo maagi karinin inay yihiin oon lasoo hawaysan karin. Meesha aysan gaaladu u jeedin oo labada rugni dhexdoodaana waa soconayaan. Macnuhu waa sidaas. Wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna ruknayni, labada rukni dhexdooda yamaaniyeenka. Walam yamnachu, kama mancin nabiga sala allahu calayhi wasalama, an ya'murahum, inuu saxaabada faro, an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaada, wareegyada, kullaha, dhammaantood, toddobada wareegba inay maaragta rucleeyaan kama uusan mancin, ila al ibqaa'u, naxariis mooyaane, calayhim, dushooda uu naxariisanayo. Raxmadaa nabiga u geystay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo saddex keliya rucleeya. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo ibnu Cabbaas, zaada ibnu Cabbaasin fii riwaaya. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen markay arkeen saxaabadiiyo markii ay sacyinayaan, markay dawaafayaan ordaya, waxay yidhaahdeen: haaulaa'i, kuwaani, aladiina, kuwii zacamtum, aad sheegateen, anna alxumma, qandhadii Madiina, wahanathum, inay daciifisay, innahum iyagu ajladu, kuwa ka xoog badan weeye, min kada wa kada, waxaasoo waxaasa, yacnii dadkoo dhan iyagaaba ka xoog badanba, iyagaa ka xoog badan dadkoo dhan. Sidaasaa marka ay yidhaahdeen, waana intii la rabay inay maaragtay meesha timaado. Lambarka lixaad wuxuu yidhi: ey aqwa nnaasi, innahum ajladuu min kada wa kada, ey aqwa nnaasi, dadka iyagaaba ugu xoog badan. Fa xikmatu ramal, ruclaynta xikmaddeeda oo fi dawaafi iyo wasacyi ah, raddu maa shay baa lagu radinayey, fahimahu lmushrikuuna, gaaladu ay fahmeen oo ay u maleeyeen nabiga iyo saxaabadiisa, wa iqaadatuhum, iyo iyagoo laga caraysiinayo ayaa ulajeeddadu tahay. Walitirmidiyi waalbukhaariyi: inamaa saca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fi dawaafi wasacyi Liyuriya almushrikiina quwatahu, awooddiisa sida uu tuso gaalada, sidaasaa ulajeeddadu ay ahayd. Rawaahu xadiidka waxaa weriyay alkhamsatu, shanta imaam. Can Ummi Salamata, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Umu Salama: shakowtu waxaan u sheegtay bay tidhi ila nebiyi nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalama annii anugu mariidatun inaan jiranahay, inay dawaaftana waa rabtaa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: duufii ka dawaaf min waraa'i innaasi dadka gadaashooda, walxaal anti adiguna raakibatun daabadda mid fuushanaa tahay. Faduftu markaasaan dawaafay bay tidhi, walxaal rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalama yusallii uu ku tukanayo ilaa janbilbeyti kacbada dhinaceeda, walxaal huwa nebiguna yaqra'u uu akhrinayo waduuri wa kitaabin masduur, suuraddaas ayuu nebigu akhrinayay. Marka qofka mariidka iyo qofka tabarta daran iyo manaasigtoo dhan inuu yimaado gaadiidka isagoo fuushanba ha yimaado ama la sidee yaa xadiidka laga qaadanaya. Rawaahu waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaam, ila Tirmidi, imaamu Tirmidi maahane. Wuxuu yidhi istilaamulxajari, dhagaxa sallamsigiisa gacanta lagu taabto oo labadii gacmadood ku kor dejinaysid, waruknayni iyo labada rukni sallamsigooda waa yamaaniyeynka, iyo walmultasami, meesha multasam la yidhaaho qofka daa'ifka ahi ou laasimo oo ducada mustajaabada tahay oo qofkii markaas iyadana uu laasimo. Haadaa istilaamkan, haadaa kani mabxathuhu, istilaamka mabxadkiisii wey, halkaana looga hadlaya. Almultazam uu qabtay almakaan weeye multasamku aladii kii yaltazimuhu ay laazimaan addaa'ifuuna kuwa dawaafaya oo min xaa'idi alkacbati kacbada derbigeeda ah, kaasoo bayna alxajari xajarul aswadka iyo walbaabi albaabka kacbada u dhexeeya, bartaas u dhexaysa albaabka kacbada iyo xajarul aswadka yaa la yidhaha multazam. Meesha ducada mustajaabada tahay oo haddaa jaanis u heshid inaad ku ducaysatid ay habboon tahay haddii Alla kuu qadaro. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa multasamka alxadiimna waa lagu magacaabaa, liannahu makaanku yaxdimu wuxuu burburiyaa addunuuba dunuubta. Aw amase kaanuu waxay ahaayeenuu yidhi yaxdimuuna fiihi dhexdiisa waxay ku burburi jireen bil aymaani dhaaryaasha. Waqalla waxaana yaray buu yidhi man xalafa qof ku dhaartay fiihi multasamkaas dhexdiisa inta yimaada dhaarta kaadiban xaaluu yahay mid been sheegaya, ilaa hadduu jiro acjalathu alcuquubatu, cuquubadaa usoo degdegi jirtay. Saasaa maaragtay looga xadiim burburiye looga soo oo qofkii been ku dhaarta isagoo halkaa taagan halkaasuu ku burburayey weeye. Ama macnuhu waxa weeye qofkii ku dhega yaa dembigiisii halkaas ku daadanaya. Waayahay. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: nasala alxajaru dhagaxii baa ka soo degay alaswadu ee madoobaa min aljannati jannada xaggeeda, walxaal huwa dhagaxuna ashaddu mid ka darraan badan uu yahay bayaadan caddaanka min allabani caanaha xaggooda. Fasawadathu waxaa madoobaysay khadaayaa bani aadam, bani aadamka gafafkoodii ayaa madoobeeyey buu yidhi. Sharaxa hoose wuxuu leeyahay: famaa min mudnibin qof dembaabay ma jiro kaasoo istalamahu sallamsado gacanta ku taabta aw qabbalahu ama dhagaxa dhunkooda taa'iban xaaluu yahay mid toobadkeena, ilaa haddii uu jiro qufirad waxaa la dhaafaa dunuubuhu. Falihaadaa sidaa darteedu saara wuxuu dhagaxii u ahaaday aswada mid madow. Wa canhu wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi fi lxajari fii sha'ni alxajar, xajarul aswadka dhagaxaas xaalkiisa, wallaahi baan ku dhaarte layabcahannahu xajarka soo bixiye oo soo bixiye allahu ilaahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaahay xajarul aswadka soo saaraya. Lahu xaalo u sugnaaday xajarul aswadka caynaani laba indhood baa u sugan, labadaas indhood oo yubsiru oo wax ku arkayo dhagaxu bihimaa labada indhood. Wa lisaanun carab baa u sugan qiyaamaha marka la soo saarayo, carabkaasoo yandiqu uu ku hadlayo ku dhawaaqayo bihi carabka, yashhadu xaal uu marakacayo calaa man qof korkii qofkaasoo istalamahu sallamsaday oo gacanta ku taabtay bixaqin xaqna maaragtay uu uga marakacayo, ama bixaqin xaq ku taabtayoo.
Biikhlaasin, ikhlaas maaragtay oo Ilaahay dartii inuu ula jeedo u taabtay ayuu markhaati u noqonayaa. Rawaahumaa, labada xadiid kan iyo kii ka horreeyay waxaa wariyaa Tirmidiyu, waxasanahumaa, labada xadiidna waa wanaajiye oo mid walbaba waa xasan uu yidhi. Can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa annahu Sayid Cumar jaa'a wuxuu u yimid ila alxajari, dhagaxii alaswadi ee madax xajarulaswadku u yimid, faqabalahu, markaasuu dhunkooday, la waa sunne. Wa qaala, wuxuuna yidhi asagoo dhagaxa la hadlayaa: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, annaka adugu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, waxna ma dhibi kartid, walaa tanfacu, waxna ma anfici kartid. Walowlaa annii anugu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka, xaal uu ku dhunkoonayana, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen, yidhi. Dhagaxda kale igama duwanaateen, laakiin itibaacan linebiyaan sidaas u samaynaya. Lambarka saddexaad wuxuu yidhi: fa Cumaru bnu Lkhadaab radia allaahu canhu laa yafcalu daalika, taqbiilka u samayn maayo, bilxajari, dhagaxa ugu samayn maayo, fahman minhu, fahm uu ka fahmay annahu yaduru ow yanfac, inuu wax anfacayo ama wax dhibayo. Kalla, xaashaa, waa ka nasahan yahay Sayid Cumar inuu waxaas ictiqaadiyo. Fa innahu Sayid Cumar muwaxidun, waa mid Ilaahay waxiday, daahiran wa baatinan uu ka waxiday. Walaakinahu Sayid Cumar yafcaluhu, taqbiilka wuxuu u samaynayaa iqtidaa'an, ku dayasho, binabiy, nabiga uu ku dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Wakadaa, sidaasaana yenbaqii ku habboon likulli muslimin, qof kastoo muslima inuu sidii nabigu sameeyey sameeyo sala allahu calayhi wasalam. Waalxadiidu, xadiidka rawaahu alxaakim, wazaada, wuuna ziyaadiyo, wuxuu yidhi: faqaala Caliyun, Sayid Cali baa wuxuu yidhi markuu maqlay Sayid Cumar oo warkaas leh radia allaahu canhu: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, bal innahu dhagaxu yaduru, waxbuu dhibaa, wa yanfacu, waxna waa anfacaa. Wadaalika dhagaxan xajarulaswadka inuu wax dhibayo waxna anfacayo fii ta'wiili kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisay ku sugan tahay uu tacaala sarreeye. Fii qowlihi tacaala ay ku sugan tahay: wadkur, xusid, waqti akhada uu qabtay rabbuka Allaha min bani aadam, bani aadamka xaggooda, min duhuurihim, dhabaryaashoodii xaggooda, durriyatahum, carruurtoodii ayuu Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadahum, wuxuuna marag uga dhigay calaa anfusihim, naftoodii korkooda, oo wuxuu yidhi: alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, caalamu dara la yidhaahdaa, Rabbigiin? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa haa. Falammaa aqaruu, markay qireen, annahu Ilaahay alrabbu, Rabbiga xaqa inuu yahay casa wajalla, wa annahum iyaguna alcabiidu, addoomihiisa ay yihiin, you kataba qoray Ilaahay miithaaqahum, ballantoodaas, fii raqin, xaashiyow ku qoray. Wa alqamahu, wuxuuna afka u geliyey, fii haadaa midkan alxajari ee dhagaxa warqaddii ballantaasi ku qoreed. Wa annahu Ilaahayna yabcahu, wuxuu soo bixinayaa dhagaxa yowma alqiyaama, walahu caynaane, isagoo laba indhood leh, wa lisaanun, carab leh, wa shafataani, laba faruuryood leh, yashhadu, u marag furaya, liman qofkii waafaa soo xaadiraa, bilmuwaafaati, inuu soo xaadiray ama oofiye inuu oofiyey. Fahuwa xajarku marka amiinullaahi, Ilaahay miduu ku aaminay weeye, fii haada alkitaabi, qoraalkan. Marka nafcigaas uu leeyahay yidhi waa markhaati, berriyo markhaati kacaahuu yidhi. Macnuhu ma ahan Sayid Cali inuu aaminsan yahay dhagaxu inuu daatadiisa waxna anfaco waxna dhibo, laakiin anfaca Ilaahay geliyey weeye macnuhu. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cali Cumaru, Sayid Cumar: laa abqaani allaahu, Ilaahay iguma baaqi yeelo, biardin, dhul, ardadaasoo lasta adiga Sayid Calihi fiiha dhexdeeda aadan ahayn, yaa Abalxasan. Qisadaasina sidaas ayuu Xaafidulxaakim u soo guurinayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam. Wa qaala bnu Cumara, Sayid Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: lam ara nebiya, nabiga ma aanan arag sala allahu calayhi wasalam, yastalimu, xaaluu sallimsanayo, min albeyti, Kacbada xaggeeda, ila aruknayni, labada rukni maahan, alyamaaniyeyni, ee jihada Yaman jire, jihat alyaman ay ku yaallaan, labada kalena jihata Shaam ay ku yaallaan oo shaamiyeyna la yidhaahdaan. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: daafa nabiyu, nabigaa dawaafay sala allahu calayhi wasalama Kacbada fii xajati alwadaac, saagootinta xajkeedii dhexdiisa, calaa baciirin, xaaluu yahay neef geela korkii, baciir korkiis. Nabigu markaas xoogaa yaroo xanuunsanaa, marka wuxuu gaadiidkaasuu ku dawaafayey. Yastalimu, xaaluu sallimsanayo, alrukna, rukniga, Bimixjanin, bakooraduu ku sallimsanayay, ilaa gacanta lama gaaro, gaadiiduu fuushan yahay, bakooraduu ku taabanayay. Marka qofku haddii uusan gacanta ku taaba karin, shay uun inuu ku taabto kale, hadduusan ku taaba karinina uu xaggiisa uu u taago, yaa macnuhu noqonaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kulamaa mar kastoo ataa uu yimaado cala rukni, rukniga, ashaara wuxuu ku ishaarayey ilayhi rukniga intikaa bishayin shay, shaygaasoo fii yadihi gacantiisa ku sugan, wa kabara waana kabaaranayay. Fa yusanu taqbiilu lxajari alaswadi waistilaamuhu bilkafayni ow biaxadihima ida lam yumkinhu wa taqbiiluhuma, wailaa istalamahu bicasa, ulow ku sallimsanayaa fii yadihi. Wakada yundabu, sidaasoo kalea la sunneeya, istilaamu rukni alyamaaniyi bilkafayni, labada calacalood, ow biaxadihima midkood, ow bishayin fii yadihi. Waayahay. Can Camrin, Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Shucaybin ah, radia allaahu canhuma, can abiihi, aabihi xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi abuhu, can abiihi can jaddihi miya mase waa can abiihi keliya? Can abiihi, aabbihi oo Shucaybo wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi aabbuhu, duftu waan dawaafay maca Cabdillaah. Cabdullaahi ku sheegahayo waa aabbaha aabbihii, waa Camarka, Camarka awowgii weeye, waa Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas. Waayahay, duftu waan dawaafay buu yidhi maca Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas, famadaa waa tegay Cabdullaahi xataa istalama ilaa uu sallimsaday alxajara dhagixii, wa aqaama wuxuu ku nagaaday bayna arukni, rukniga ruknulaswadka, xajarulaswadku ku jiro, iyo walbaabi, albaabka Kacbada, waa multasamkii wow. Fa wadaca markaasuu wuxuu ku dejiyey meeshaas sadrahu xabadkiisa iyo wajhu wejigiisa iyo wadiraacihi labadiisa dhudhun iyo wakafayhi labadiisa calacaloodba, labadiisa sacabna waa ku dejiyey. Haakadaa sidaasuu ugu dejiyey. Markuu tilmaamayo Cabdullaahi ibnu Camar xadiidka ka warinaya gacmihii iyo wixii markaas uu tilmaamaya, haakada macna sidaas. Wabasadahumaa labadiisa gacmoodoo kafaynkii buu uu fidiyey, basdan fidin. Uma qaala markaas kadib uu yidhi haakadaa sidaas, yaa Cabdullaahi baa leh, haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yafcaluhu xaaluu rasuulku samaynayo. Fayanbaqii camalu haada, in shaqadaas la qabtaa wanaagsan, ilaa lizaxmatin, ciriiri inuu jiro dadka dhibaysid maahane, falaa markaas dadka dhibi maysid. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wabnu Maajah. Can Cabdiraxmaan bni Safwaan waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, lamaa futixad Makatu, Maka markii la furtay, qultu waxaan idhi buu yidhi, la albasanna labistee oo labistee hiyaabihii dharkaygaan ku labisanayaa, waa inaan dharkayga xirtaa. Fala anduranna fiiriye oo fiiriye kayfa sidii yasnacu uu samaynayo rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fandalaqtu markaasaan tegey buu yidhi, fara'aytuhu nabigii baan arkay sala allahu calayhi wasalama, qad kharaja xaaluu ka soo baxay min alkacbati kacbada, huwa nabiga iyo wa asxaabuhu asxaabtii la socotay ayaa ka soo baxay. Wastalamuu waxay sallamsadeen albeyta kacbadii, min albaabi albaabka kacbada laga bilaabo ila alxadiimi xadiimkii multasamahay laga gaaro. Waqad wadacuu xaalay ku dejiyeen khuduudahum dhafooradooda yay cala albeyti kacbada ku dejiyeen korkeeda, walxaal rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam wasdahum dhexdooda uu yahay, oy dhinacyada ka xigaan. Marka nin walbaba meeshuu soo gaaro, haddii uu xadiimkii yahay iyo haddii uu baabkii yahay iyo haddii uu xajarul aswadkii yahay, ninba meeluu ku howlan yahay, nabiguna bartankuu ahaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir, qara'a nabiyu nabiga akhriyey sala allahu calayhi wasalama fii ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragco dhexdooda wuxuu ku akhriyey bisuuratay alikhlaasi, gaaryeelidda ilaahay waxdaaniyadiisa la qiro labada suuradoodoo maaragta ka hadlaya, waa qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allaahu axad. Labada suuradooduu ku kala akhriyey labada ragco oo dawaafka ka dambaysa, oo ragcada horena suuratulkaafiruun, ragcada dambena suuratulikhlaas. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu wa Axmed wa Muslim. Shardu dawaafi hada maxaluhu, shardu dawaafi dawaafka shardigiisu, hada kani maxaluhu meesha looga hadlayo weeye.
Qofku markuu rabo inuu dawaafka sameeyo, dawaafkii inuu 7 shood yahay waa laga soo hadlay, iyo qaabka loo dawaafayo, shuruudihiisu maxay yihiin. Can Caa'ishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: qadimtu waxaan soo galay Makata Maka, walxaal ana aniguna xaa'idun mid dhiigaysaan ahay, walam aduf mana aanan dawaafin bilbeyti Kacbada, walaa bayna Asafaa, walam asca mana aanan sacyin bayna Asafaa waalmarwa. Ilaa sacyiga waxaa shardi u ah in dawaaf saxiixii ka horreeya. Marka dawaafkiiba hadday awoodi weyday, sacyina ma samayn karto. Fa shakawtu daalika, arrinkaasaan waxaan u sheegtay ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu nabigu yidhi: ifcalii sameey, kamaa sidii yafcalu uu samaynayo alxaaju qofka xajinayaahi, hayra anlaa taduufii hase dawaafin bilbeyti Kacbada, xataa tadhurii ilaa aad ka Daahir noqotid. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa dawaafka shardigiisu inuu dahaara yahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afartii imaam. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacahanii waxaa i diray buu yidhi Abubakrin fi lxajati, xajkii dhexdiisa, xajadii allatii xajadii amarahu sida Abubakar uu madaxda uga dhigay calayhaa xajada korkeeda rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qabla xajati alwadaaci, xajatulwadaac ka hor, yowma annaxri, dhuundhowga maalintiisiibuu idiray sida Abubakar. Abu Hurayra sidaas leh. Fii rahdin xaalan ahay jamaaco dhexdood, rahdi baan ku jiray buu leeyahayoo jamaaco ayaa i wehlisay. Waayahay, fii rahdin jamaaco dhexdeed ayaan ku sugnay buu yidhi. Yu'adinu xaal uu ogeysiinayo finnaasi dadka dhexdiisa, yuu wuxuu ku ogeysiinayaa Sayid muxuu ahaa Sayid Abubakar oo uu u diray inuu qabto shaqadaas Abu Hurayra, finnaasi dadka dhexdiisa, an laa yaxuja inuusan soo xajin bacda alcaami sanadkan kadib mushrikun mid Ilaahay u shariig yeelay. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Aayadahaasaa soo degay. Marka amar waxaa la amrayaa inaan gaal dambe uusan imaanin Kacbada sanadkaas kadib. Walaa yaduufa inuusanna dawaafin bilbeyti Kacbada curyaanun mid qaawan. Marka dawaafka waxaa shardi u ah satrulcawra, dahaarana horaa loo soo sheegay, xadiidka horaa dahaarada tilmaamay. Marka dahaaraduna waa muhim oo waa shardi, satrulcawrana waa shardi kale wey. Shuruudaha kalena horaduu soo martay, 7 jeer inuu qofku ku wareego, inuu xajarul aswadka ka bilaabo meesha ku aadan, waxyaabahaas oo dhan shuruuddiisii ay ka mid yihiin. Rawaahu shaykhaan watirmidi. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: addawaafu dawaafka xowla albeyti Kacbada gaararkeeda la dawaafo mithlu salaati salaadii oo kale weeye, ilaa laakine annakum idinku tatakallamuuna waxaad ku hadlaysaan fiihi dawaafka dhexdiisa, laakiin salaadda laguma hadli karin dhexdeeda. Faman qofkii takallama hadlayaahi fiihi dawaafka dhexdiisa ku hadlayaahi falaa yatakalamanna yuusan ku hadlin ilaa bikhayrin khayr maahane, waxaan khayr ahayn looma oggola dheh. Faddawaafu sharduhu kasalaati min asatri bilibaasin, dhar in laysku asturo oo cawrada lagu asturo, daahirin oo Daahir ah, wadahaara alkaamila iyo dahaaro buuxda qofku inuu qabo. Waxyaabahaasaa laga qaadanayaa xadiidka. Rawaahu waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi iyo walxaakim, sanad weliba wanaagsan ayay ku warinayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.